Sidee loo heli karaa shirkad weyn oo dhisme oo aynan leedahay oo nashqado qurux badan caasimadda ka hirgelisa iyo meelaha kala duwan ee dalka oo dunida kale xataa la jaan qaada?
Malaha inantu shirkadayda ma yaray. Shirkadayda walaal ma yara. Sanad bay jirtaa, ugu yaraan 30 project baan qaatay. Guryo waaweyn. Guryo waaweyna magaalada ka hirgashan oo aada u qurux badan ee mashruucyada laftooda waanu qaadanay. Hablaha waxaa ku jirta cabsi ah shirkad ma sameyn kartid ama project weyn ma hogaamin kartid. Awoodda inaga inagu qarsoon waxaanu leenahay cabsi aynaan kusoo saari karayn. Markaa qofku inuu is aamino ayaa wax walba ka horeysa, isagoo oon dadkan hareerihiisa jooga dhegaysan. Markii ugu horreysay haddaan ku noqdo aan bilaabayay inaan injineer noqdo ama architect qaato, iska daa cid kale, gurigan kasoo toosayay baa laygaga lahaa hawshii raggaad qaadatay. Koley xere ma dhisi kartide, waqtiga ha iska lumin, orodo accounting iyo public baro. Laakiin maan dhegaysanin, waan ku calool adeegay, hamigaygan ogaa halku gaadhsiisan yahay iyo waxaan doonaya inaan waddanka ka bedelo. Waayo waa wax igu soo dhashay markaan primary-ga dhiganayay. Iskuulku xaafadeyda uu dhawaa, basumaan raaci jirin, maalin kasta waan sii lugan jiray. So waxaan eegi jiray guryaha, wadooyinka. Iminkana Hargeysa sidaa koley may ahayn, waxay ahayd ilaa dhowr iyo toban sano ka hor. Dhulku wuu dhibi jiray, guryuhu way dhibi jireen. Khasab waxaa igu noqotay inaan raadiyo sidan hawshan u bedeli lahaa, meeshan aan u qurxin lahaa. Kama barkii hore xil baan ka fikri jiray. Xil haddaad qabatid waddanka waad qurxin doontaa, dadka waad amri doontaa. Markaan iskuulka sii dhamanayay primary-ga ceyrkaygii ayaaba igu dhalatay anoon xil qaban inaan waddanka hagaajin karayo oon xirfad baran karayo engineering, architect markaa magaalada kama jirin. Macalin carabiga noo dhigi jiray, halkan aan ka salaamay, macalin Cabdirasaaq ayaabanu tegay. Waxaan ku yidhi, macalin, waxaan doonayaa inaan barto engineering, qaybuhu u kala baxbaxaya ma garanayo. Wuxuu igu yidhi, engineeringka maxaad kugu dhaliyey? Fikradaydan u sheegay iyo dhibaatooyinka jira waddanka jira. Wuxuu igu yidhi, civil engineering maaha waxaad baranaysaa, waa architect. Architectna waddanka laguma bixiyo, waddanka dibaddiisa tegi doontaa buu igu yidhi, insha Allah markay kuu gaadho secondary-ga dhammaysid. Processkii anigoo ku jira oo architectna meel iigu qoran yahay aan urban planning ayaabaa iskuulkii aan dhameeyey. Markaa waddanka architect waa la keenay, almasi waxaa bixinaysay Hargeysa. Qasab waxay igu noqotay inaan bilaabo. Markii aan bilaaban dhameeyey, mar labaad waxaan raadiyey inaan shaqeeyo oon shaqo raadis noqdo. So markaan shaqaale noqday waxaan arkay inaanu hamigaygii rumeyn weyn, maadaama ah shirkaddii waxaa lagaa hormarinayaa inan lama aaminsana inay wax dhisi karto, wax plan garayn karto. Nin ahaan baa loo tixgelinayaa, micnaha isaga ayaa bartay nina oo wax dhisi karaya, ina wax ma dhisi karto, waxna ma bedeli karto. Qanaacadaydii shirkaddii way gaadhsiin weyday ama aan u shaqo tegay meesha goobtii shaqadu. Mar labaad waan soo fadhiistay, waxaan doonay inaan wax ixtiraaco. Kadibna aniga oo keligay ayaan rabay inaan shirkad furto, samaysa designada guryaha ka bedesha, nashqado cusub soo saarta, guryaha dhisayso wajahadahooda hagaajisa, siduu urban planka magaalada u qurux badnaado ama landscape-ka. Sheekadii baa ii rumowday. Aakhirkii shirkaddii waan aasaasay, Ilaahay igu guuleeyey inaan baa ila aasaasay Shaakir Fahmi Axmed Nuur la yidhaahdo, halkana ka salaamaya isaga laftarkiisa. Hawshii sidii baan u bilaabay. Aakhirkii hamigaygii inaan rumeeyey baan arkay. Kadib guryo badan baan dhisay, urban plankoodu fiican yahay. Masaajidada sidoo kale lacag kama qaadno iyaga, for free baa loogu design gareeyaa. Aakhirkii anigoon shaqo ama lacag raadinayn waxaan helay Waxaan ku qurxin karo waddankaygii. Inantaana waan ugu celinayaa, shirkad weyn oonan lahayn ma jirta, way jirtaa oo dhis architect dayday.